Saddex kursi oo hore ay u shaaciyeen guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Sida caadiga ahaa, doorashooyinka waxaa lagu qabtay madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana amniga si toos ah uga qayb qaatay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, Koonfur Galbeed, nabad sugidda iyo kuwa AMISOM. Gudoomiyaha guud guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa ayaa ku kala dhawaaqay natiijada.
Wadarta codadka hallaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka Mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle uu helay 79 cod.
Labada musharax waxay kala ahaayeen Mawliid Nuur Xasan iyo Sayid Cali Isaaq Maxamed. Labadooda waa tartameen. Tartankoodii kadib codbixintii loo sameeyey waxay ku kala baxeen sida soo socota. Waxaa soo xaadirtay 101 qof, hal cod waa uu hallaabay. Mawliid Nuur Xasan waxa uu helay 18 cod. Sayid Cali Isaaq Maxamed waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga 002 waxaa hadda kadib matalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo ku guuleystay Sayid Cali Isaaq Maxamed.
Xubnaha maanta la doortay ayaa kala ah Isaaq Maxamuud Mursal, agaasimaha wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, Maxamed Jaamac Mursal Geley oo asna 4tii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigan, iyo Siid Cali Isaaq Maxamed ayaa soo jeediyey hadallo ay ugu mahadnagayaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ergada dooratay.
Guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, wali ku bilaaway ballanqaadka, maadaama walaalnyogay reer Disow 101 qofood tartanku dambe in gorden waana in doorden kursuun intiaan ka metela, in aana ka metela doona, metelaadayna haada doonta metelaad dambe.
Waxaan rabaa laba kelmadood inaan idhaahdo. Aniga 4tii sano ama 5tii sane lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaan qabtay wax cad weeyaan, dadka aan matalo iyo deegaanka aan matalo ayaa ka markhaati kacaya. Waxaan rabay inaan halkan ka caddeeyo in kuraasta Soomaaliya ee lagu tartamaya sanadkan ay tahay kuraas 4.5.
Wayba kale intan kama hadlayo faday ergada oo dhibaato badan iyo culeysyo badan ha la kulmeen. Geedka wayba siinka kuma hadnagay sida wanaagsan isin adkaysiideen, mar walbana siinka garab suruna. Lama qofoo tooba tartamaan kulay lala guulaysada fadi. Walaalkay Mawliid wayba mar walba aan ballan qaaday inteena 24 hours garab suruna, wala allaal walaayo oo garab ay idinku baahayiin aan la garab suruna.
Ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed waxaa lagu doortay 19 oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qaasi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.